Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, galab wanaagsan meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan idin leeyahay ku noolaada bashbash iyo barwaaqo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku sharaxo intii ay igu noqoto ama aan ka faalloodo safarkii aan kasoo galay dalka Soomaaliya, halkan ee dalka Turkigana aan ku imid. Ujeedka safarkayga wuxuu ahaa waxbarasho ama hayaan waxbarasho aan kaga soo safray dalka Soomaaliya. Bishii Sebtembar ee sanadkiina dhaafay ayaan waxaan xareystay deeq waxbarasho oo dalkan Turkiga uu bixiyo, taas oo ay dowladda dalkan Turkiga ama xafiiska madaxweynaha ugu xilsaaran yahay, xafiis la yiraahdo YTB ama YTB. Xafiiskaas deeqda waxbarasho oo soo bandhigay waxaan xareystay bishii January ee sanadkii tagay. Sidoo kaleeto wixii ka dambeeyay January, saddexdii biloodba ama labadii biloodba waxaa jiray xanaan la maro. Xanaankaas waxaa isugu jiray: kow, in dukumentiyadii aan diyaarsaday; labo, markii la furay deeqda waxbarashada xareystay; saddex, kadib maxay ahayd markii lasoo jawaabay la qaatay dadkii loogu talagalay inay interviewga maraan, hanaankii loogu sii talagalay inaan sii maray. Sidoo kaleeto interviewga markaan kasoo gudubnay, hanaan kale ayaa jiray oo sidoo kaleeto documenti ama waxyaalaha isku soo diray ayadan. Saddexdaas hanaan inaan kasoo gudbay, kadibna bishan October 2deedii aan kasoo baxay dalka Soomaaliya, anigoo saddexdii soo gaaray magaalada Erzurum ee dalka Turkiga aan kaga noolahay. Magaalada Erzurum maxay tahay? Safarkii caqabadii oo la soo kulmay ilaa haddeertan, caqabadaha jira, sidoo kale fursadaha ay haystaan dhalinyarada saaxiibadeeda aniga ila midka ah ee dalka Turkiga ku imaan kara safarka ee ani aan ku imaaday waxbarashada, weliba dadka rajeynaya inay waxbarashadooda ama aqoontooda ay sii kor usii qaadaan. Deeqdan waxbarasho ee dalka Turkiga uu bixiyo sanadkiiba mar waa la bixiyaa. Sidoo kale waxaa jiro sanadkii gudihiisa deeqo kale waxbarasho la bixiyo, koorsooyin waxbarasho la bixiyo. Maxay ahayd, fursado badan aa jiro. Deeqda waxbarasho iyadoo laba qayb isugu jirta way jirtaa, oo maxay ahayd Turkiga oo kaashanaya Bangiga Islaamka iyo sidoo kale Turkiga keligiis deeqda waxbarasheed midda hadda aniga aan helay, midaasna la helo. Heerarka la helo way isugu jiraan: heerka koowaad waxbarashada, heerka labaad ee waxbarashada iyo heerka saddexaad ee doctorate-ka ama PhD-ga. Saddexda heer waa la helaa. Ardayga shuruudda ugu fudud ee deeq waxbarasho dal uu bixiyana waa deeqda waxbarasho ee dalkan Turkiga uu bixiyo, YTB ama Turkish Bursları. Marka deeqdan waxbarasho way u furan tahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee Afrikaanka ah, Carabta ah, ee Latin America. Hadda aniga dadka aan iskoolka, maadaama maalintii saddexaad, maalintii afraad maanta iyo Isniin, Talaada, Arbaca iyo maanta Khamiis. Ardayda intaas way soo wada xaroonayeen, way imaanayeen, waxay ka kala imaanayeen wadamada Africa, Aasiya, Latin America way ka imaanayeen. Marka deeqda waxbarasho way u wada furan tahay muwaadiniinta wadamada kala duwan joogaan. Keli shuruudo yar oo kooban oo ka bixi kartid ayaa jiro oo hor yaalla. Marka shuruudahaas ayagan maxay yihiin? Maalin gaar aan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ogaado, laakiin su'aalihiina inaan ogaada oo su'aalaha ay qabtaan iisoo qortaan qaybta hoose commentiga, deetana waan diiwaangeshanayaa. Maxay ahayd, maalin gaar ah aan si gaar ah u falanqeyn doonaa. Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa deeqdan waxbarasho inaad adinkana heli doontaan insha Allah, hadduu Alla idiin qoray, anigana idinka caawin doono. Hanaanka aad soo maray in adigana ila soo martid. Waa ila diyaar garoobi doontaa, waan kula socon doonaa, waan kula akhrin doonaa, waan kula qori doonaa, waan kula diyaarin doonaa shuruudaha loo baahan yahay. Weliba waxaa jira meelo aa u baahan tahay inaad iska adkaysid si aa ugu guuleysid deeqdaas waxbarasho ay soo codsanayaan in ka badan 10,000 oo qof ama 20,000 oo qof in ku dhow, sababtoo ah halkii sanad waxay qaataan ama sanadkii waxay qaataan 5,000 iyo ka badan. So sanadkii waxaa soo balaa garanaysa intaas. Soomaaliya waxaa laga yaabaa sanadkan 60 iyo ka badan aan kusoo helnay, laakiin waxaa laga yaabaa ayaga maxay ahayd in ay soo codsatay 1,000 ama ku dhawaad. So si aad usoo mid noqotid dadka shortlistiga interview loo wacayo, waxaa jiro waxyaala khiyaano yar oo aad sameynaysid. So khiyaanada hadaa sameynaysid, nasiibka Ilaahayna wuu ku caawinayo, nasiibkana wuu ku caawinayo, Ilaahayna garabkaaga uu ku jiro, waa heli kartaa deeqdaas waxbarasho. Wax badan aan sheekeysan doonaa. Muuqaalka koowaad ma noqon doono, kii ugu dambeeya ma noqon doono insha Allah. Waxaa laga yaabaa xoogo maadaama aan ku cusbahay Inaan selfie ani keliga iska duubo wax waxaa laga yaabaa inaan xoogaa hadalka marka ka raali noqdo. Qaybta hoose commentiga ku sheekaysan doonaa. Su-aalaha aad qabtaan dhammaan i weydiiyo, si anigana wax badan oo igu jira ay iga soo maxay iga soo baxaan. Saaxiibo badan hadeertaan waxaa jiro ila soo xiriiray. Sidoo kaleto waxaan sheegaa, waxaan sameysan doonaa forum. Forumkaas aan ku midoobi doonaa, su-aalaha dhammaan aan halkaas ku jawaabi doonaa. Markii la gaaray January, maxay ahayd, intake, marka xilliga wax la qaadanaya, interview iyo bahalkii scholarshipkaas, halkaasaa maxay ahayd ayadana sidoo kaleto maxay ahayd wax badan aan ku wadaagi doonaa. Saacada qorshihii uu yahay inaan sameeyo platform, platformkaasna aan ku wada soconno. Ninkii nasiibkiisa uu yahayna halkan dalka Turkiga Octoberta dambe aan ku wada sheekaysan hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, aad mahadsantihiin. Waxaa ka sheekeyn doonaa safarkii dalka Turkiga ku imaaday, caqabadihii aan la kulmay. Waxaa jira caqabado fara badan oo aan u baahanahay saaxiibada iga dambeeyo inaan uga sheekeeyo, si ayagana maxay ahayd ugu sii gaashaantaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin guuleysta saaxiibayaal, aad mahadsantihiin. Waxaan noo balanaa qaybta hoose ee commentiga. Ha iloobina inaad soo follow gareysaan boggeyga Facebooka, sidoo kaleta YouTube-ka, si ay idin dhaafin muuqaalada sida joogtada aan uga sheekeyn doono guusha dalka Turkiga ee dhanka waxbarashada iyo horumarada kale uu ka gaaray, si aad adigana ugu faa'iidaysatid, khibradaadana ugu kordhisid. Waa mahadsantihiin.